الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu tacaala. Kahratu sufuufi arjaa lilqabuul. Safafka badan ee janaasada lagu tukanayo ayaa loo rajo badan yahay aqbalidda markaa in ergada iyo ducada qofka lagu tukanayo, loo erganayo, loo ducaynayo in loo aqbalo. Kadratu sufuufi, sufuufta faraha badan oo yacnii intaasoo saf ay ku tukadaan janaasadii ayaa arjaa loo rajo badan yahay lilqabuuli, aqbalidda Ilaahay ducadooda iyo ergadooda u aqbalo. Can Malik ibni Hubayra, saxaabigaa waxaa laga wariyay radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxu uhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslimoo yamuutu dhimanoo fa yusallii calayhi halaathatu sufuuf min almuslimiin, oo ay markaa ku tukanayaan saddex saf oo muslimiinta ka mida, ilaa awjaba, ficilkaasi wuxuu waajibsanayaa dembi dhaaf, yacni Ilaahay inuu dembi dhaafo. Qaala Ibnu Hubayra wuxuu uhi: fakaana Maaliku wuxuu ida staqalla ahla aljanaaza, markuu yarayso, jaza'ahum, waxa u qaybin jiray halaathata sufuufin, saddex saf, lihada alxadiidi, xadiidka daraaddii. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdla watirmidiyu, imaamu Tirmidina xadiidka waa wariyay, wabnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb daciif, wa qaala Albaniyu daciifun, lakina almawquufa xasan. Intaa mawquufka ayaa xasan, laakiin xadiidka intiisa marfuucahi waa daciif. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam leeyahay: maa min muslimin, ma jiro qof muslim ama qof walayaaliyo qof muslimee fa yamuutu markaa, maa min muslimin, ma jiro qof muslim oo yamuutu dhiman, fa yusallii caleyhi ay ku tukanayaan halaathatu sufuufin, saddex saf ay ku tukanayaan oo min almuslimiina, muslimiinahoo markaa dee u ergeynaya, ilaa awjaba, wuxuu markaa dee Ilaahay janno ayuu ugu waajibinayaa sufuufta faraha badan daraaddeed, ilaa ama ilaa awjaba dalika alficlu cala Allahi makfirata, ficilkaasi wuxuu Ilaahay markaa tafadul ahaan dee ugu waajibsanayaa waxa weeye dembi dhaaf. Qaala Ibnu Hubayra: fa kaana Maalikun. Hadalkaasi Tirmidiga iyo Nasaa'iga midna kuma sugna, waxoogay ayaanu markaa iska yar hor imanayaa, waayo qaala Ibnu Hubayra intaasaan ku jirin, fa kaana Maalikun ayuunbay ahayd. Fa kaana Maalikun, Maalik wuxuu aha, Maalik Ibnu Hubayra ka xadiidka warinaya, ida staqalla ahla aljanaaza, markuu yaraysta, jaza'ahum, wuxuu qaybinayey halaathata sufuuf, saddex saf, lihada alxadiidi, xadiidkan daraaddii. Laakiin haddii la qaala Ibnu Hubayra wuxuu yidhi fa kaana Maalikun, waana isla isagii ay qaala Ibnu Abi Hurayra kale, Ibnu Abi Hubayra yidhi fa kaana Maalik, haddana waa Maalik, waa isla isagii un. Marka hadalku isma qabanayo. Markaa qaala Ibnu Hubayra intaasaan markaa riwaayada Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo ku jirin, oo waxa weeye ilaa awjaba fa kaana Maalikun. Imaam Maalik wuxuu ahaa, waxaa leeyahay Maalik Ibnu Hubayra saxaabigaasi wuxuu ahaa, ida staqalla, markuu yaraysto, ahla aljanaaza, dadka la tukanaya, jazahum halaathatu sufuufin lihada alxadiid. Inaba waynaga nidhaha saddex saf iska dhiga, waynaga nidhaahnaa, oo yacni saf qura inaan la noqonin waa arrintaynu u nidhaahno weeye. Can Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha qaalat can inabiy sala allah alay slam qaala nebigu wuxuu ihi: maa min mayitin, ma jiro qof dhimanayo, yusallii calayhi ay ku tukan ummatu min almuslimiin, umma iyo jamaaco muslimiinihi, yabluquuna 100, 100 gaadhayo, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu u ergeynaya, ilaa shuficuu fiihi, waa laga shafaaco aqbalaya. Rawahu Muslim ayaa wariyey, walafdla watirmidi wanasaa'i. Tirmidi iyo Nasaa-ina waa warinayaan xadiidka. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam: maa min mayitin, ma jira mid mayit oo yusallii calayhi ay ku tukanayaan ummatu min almuslimiin, jamaaco iyo koox muslimiin oo yabluquuna 100, 100 gaadhaya iyo wax ka sii badan, oo kulluhum yashfacuuna lahu, dhammaan ay u ergeynayaan ay u ducaynayaan, ilaa shuficuu fiihi, ilaa Ilaahay shafaacadooda waxa weeye waa ka aqbalaya. Can Ibni Cabaasi waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nebigu wuxu uhi: maa min rajulin, ma jiro nin, haweeneyduna waa la mid, muslimin oo muslim oo yamuutu dhimanaya, fa yaquumu calaa janaasatihi.
Oo janaasadiisa ay istaagayaan 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-an, oo aan Ilaahay waxba u shariig yeelaynin, ilaa shafacahum llahu fiihi, ilaa Ilaahay waxa weeye waa u shafaaco aqbalaya. Rawahu Muslim baa wariyay, walafdu lahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa warinaya. Xadiidkanna waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: maa min rajulin, ma jiro muslimin oo yamuutu dhimanayo, fa yaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan, ay janaasadiisa istaagayaan ay ku tukanayaan 40 nin oo laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan Ilaahay waxba u shariig yeelaynin, ilaa shafacahum allahu fiihi, ilaa Ilaahay wuu erga aqbalaya. Haddaba axaadiidani isma diidayso. Waxaa dhici kartaa in markii hore Nebigu sala allahu alay slam uu tilmaamay shafaacada 100 in loo aqbalayo, kadib ayuu ka warramay 40 in haddana loo aqbalayo, kadib waxa uu ka warramay saddex saf hadday ku tukadaan Ilaahay dee markaas inuu ayagana waxa weeye oo shafaacadooda u aqbalayo, markaa janno uu ku helayo. Yaanay saddex safba gaadhine, saddex safba yani 40-kaa iyo 100-kaa yaanay gaadhinba saddex safe. Can Maalikin waxaa laga wariyay, Maalik, annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana nabiya sala alla alay slam tuwufiya, in la hubsay, yowma alithnain, wa dufina yowmu thuluthaa, maalin salaasana la aasay. Wa salla annaasu calayhi, waa ku tukadeen, afdaadan, iyagoo markaa keli keli ah, laa yaumuhum, aanu imaam noqonayn, axadun midna. Waa limaa caraahum, wixii ku soo dariyay ama asiibay, min cadiimi alhawli, yacni dhibtaa iyo musiibadaa qabsatay weynideeda, iyo walicadami alkhaliifati xiinaidin, iyo khaliif aan jirin xilligaa. Xadiidkan waa balaaqaadki Imaamu Maalik, oo wuxuu leeyahay Imaamu Maalik annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana nabiya sala alla alay slam tuufiya yowma alithnain, maalin isniina in la hobsaday, wa dufina yowma thulathaa, maalin salaasana la aasay. Laakiin sida Cimaaddiin Ibnu Kathiir markaa uu tilmaamaya, arbacaa la aasay nabiga. Wa salla annaasu calayhi afdaadan, dadkuna waxay ugu tukadeen fadifadiya keli keli ayagoo ah, laa yaumu axadu, midna aanu imaam noqonaynin. Oo maxaa taana keenay hadalkan? Inta ciladani waxa weeye iyadu xadiidka kama mid ahaa, oo xadiidka kama mid ahe markaa waa cilo waxa weeyaan ruwaadda qaarkood waxa weeye hadalka ay raaciyeen. Waa lima caraahum, wixii markaa asiibay ama ku degaye, min cadiimi lhawli, dee hawlkaa iyo dhibaatada iyo geeridaa nebiga ku dhacday markaa weynideeda ayay markaa dee la dawaqeen, markaasaa midba mar uu ku tukaday. Iyo walicadami alkhaliifati xiinaidin, dee markaa khaliifkii nebiga sal alla alay slam bedelayeyna waxa weeye dee isagana ma jirin oo lama cayimin. Xataa geerida nebiga sal alla alay slam yaasitaankiisii waxay ka horreyseen horta inay khaliif doortaan, waayo laa yasluxu naasa fawda laa suraata lahum, dadku fawda uma suubamaan. Saddexda qof ee israacay ee safar u socda ayaa la mid madaxa ka dhigtaan, ummaddanoo markaa meel joogtaana madax la'aan lagama maarmayo. Markaa saa daraaddeed baa markay dee Abubakar ay la baayactameen ayaa markaa aaskii iyo dee wixii kaloo dhanba loo dhaqaaqay. Laakiin intaa hore dee far lama taabdho, dadku way sinaayeen. Markaas sidaas daraaddeed baa ahmiyaddaas iyo qiimaha ayay madaxdu muslimiinta ku leedahay. Markaa dadka muslimiinta ah qof madaxa oo keliya inay yeeshaan ayaa laga maarmaana. Dee hadday tii meesha ka baxdana cid kastoo meel wada joogtaaba oo isku arrin iyo isku talaahiba markaa inay madax yeelato waxa weeye waa laga maarmaan. Taasi waa madaxdaas sare ee maamulka iyo ummadda maamulaysa. Laakiin dee jamaacaadkan iyo kooxahan iyo maamuladan yaryara hoose iyagu waxa qiimala maaha. Waa saddexdaa qof ee markaa safray ee mid amiir ka dhigtay oo kale. Amiirka ay samaysanayaan markaa madaxweynihii dalka dee waxba u dhimi maayo, si aanu markaa kaa jaamacadda u madaxdiiyo kaa kale markaa halkaa u madax midna aanu waxba u dhimaynin, yaanu kana waxba ugu dhimaynin. Hanaa'u lmuslimiina cala almayiti maqbuulun, ammaanta ay dadku ammaanaan meydka waxa weeye waa mid maqbuulahoo la aqbalayo, oo Ilaahay baa markaasu aqbalayo. Yacni dee markhaatigaa wanaagsan ay u fureen ama markhaati xun hadday markaa u furaan waa loo aqbalaya. Can Anasin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaale wuxu uhi: mura, waxaa lala soo maray, bijanaazatin, janaase ayaa lala soo maray.
Fa uhniya calayha khayran, janaasadaa khayr ayaa lagu ammaanay oo lagu sheegay markii lala soo maray. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuuhi: wajabat, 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 way waajibtay, way waajibtay, way waajibtay buuri. Wa mura bijanaasatin, janaasaa lala soo maray, fa uhniya calayha sharan, shar ayaa markaa lagu sheegay, ayadana lagu ammaanay. Macnaha iyadana waa iska baabumushaakala une, waxa lagu sheegay iyadana shar, ilan haddii xumaan lagu sheegay ammaan ma noqonayse. Faqaala nabiyullaahi sala allahu alay slam wuxu uhi: wajabat, wajabat, wajabat buu yidhi, waa waajibtay, waa waajibtay, waa waajibtay. Faqaala Cumar baa wuxuu idhi: fidan laka abi wa ummii, abi wa ummii fidan laka, aabbaha iyo hooyaday baa furasho ku ahe, maa wajabad, maxaa waajibtay? Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: man ahnaytum calayhi khayran, kaa khayrka ku ammaanteen, wajabad lahu ljanna, janno ayaa waajibtay. Waman ahnaytum calayhi sharan, kaa sharka ku ammaanteenna, wajabad lahu naaru, naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinku markhaatiyada ilahay dhulka joogaatin. Antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, idinku markhaatiyada ilaahay dhulka jooga ayaa tihiin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay: Muslim, Bukhaari oo lafdigana, Tirmidi, Nasaa-i, Abu Daawuudna Abu Hureyre ayuu ka warinayaa. Wa lafdu Nasaa-iyi, Nasaa-i lafdigiisa waxa weeye: almalaa'ikatu shuhadaau llahi fi samaa, malaa'igtu waa markhaatiyada ilaahay ee samada jooga, wa antum shuhadaau llahi fi lardi, idinkuna markhaatiyada ilaahay ee dhulka jooga ayaa tihiin. Xadiidkan Anas ibnu Maalik laga warinaya wuxuu leeyahay: mura bijanaasatin, waxaa lala soo maray oo saxaabadii ay soo qaadanay la soo mareen majlis nebigu sala la alay slam ku sugan yahay, janaaso ayay la soo mareen. Fa uhniya calayha khayran, khayr baa lagu ammaanay oo lagu sheegay oo awsaab wanaagsan, ilaah iyo rasuulkiisuu jeclaa, daacada ilaahay buu ku dhaqmi jiray, waa u ordi jiray, sida riwaayada ay tilmaamaysa Imaamulxaakim uu leeyahay ayay yidhaahdeen. Faqaala nabiyullaahi sala allahu alay slam wuxu uhi: wajabad, wajabad, wajabad buu saddex jeer yidhi, way waajibtay, way waajibtay, way waajibtay. Wa mura bijanaasatin, janaase kale ayaa lala soo marayoo fa uhniya calayha sharan, shar baa lagu sheegay, waa lagu ammaanay. Taasi waa iska min baabulmushaakala une, waxa weeye iyadana xumaan baa lagu sheegay. Oo sida xadiidka Xaakim uu tilmaamaya, kaana yubqid allaha warasuulah, aliya rasuulkiisuu nabcaa, macsiyada ayuu samayn jiray, macsiyada ayuu markaa u ordi jiray ayaa la yidhi. Faqaala nabiy llahi sal lla slam ui: wajabat, wajabat, wajabat ayuu saddex jeer yidhi, waa waajibtay, waa waajibtay, waa waajibtay. Qaala Cumar wuxuu uhi: fidan laka abi wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa, mid lagu furanaya aad tahay, maa wajabad, maxaa waajibtay? Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: man ahnaytum, kaa ku ammaanteen, calayhi khayran, wanaagga kaa ku ammaanteen, wajabad lahu ljanna ayaa u waajibtay. Waman ahnaytum calayhi sharan, kaa ku ammaanteenna, wajabad lahu naar, naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, idinku markhaatiyada ilaahay dhulka jooga ayaa tihin. Lafdiga Nasaa-ina: almalaa'ikatu shuhadaa llahi fi samaa wa antum shuhadaau llahi fi lardi, malaa'igtu waa shuhadada samada, idinkuna markhaatiyada dhulka ayaa tihiin. Haddaba xadiid kale ama dhowr xadiid oo hore ayaynu soo maray. Xadiid waxaa: laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, fa inhum qad afdow ilaa maa qadamuu, wixii ay hore marseen waa gaadheen. Xadiid kalena wuxuu ahaa: dadka kuwiina dhintay wanaag ku sheega, waxooda xunna ka gaabsada. Markaas waxay leeyihiin culimmadu ay ku jamcinayaan, waxa weeye sharkan markaa lagu sheegayaa dee waa min baabi shahaada, waa marag fur ee cay maaha. Caydiga markhaatiguna dee waa kala gaar. In qof walba waxa iyo waxa iyo waxaasuu samayn jiray, waxa weeye waa markhaati, laakiin dee caydu waa iyadu markhaatigaa way ka duwan tahay. Waxaa kale culimmada qaar yidhaahdeen, marka la leeyahay waxaa ka sheegin oo hacayna waa marka la aaso, tanna waxay iyadoon laba aasin ayaa markaa lala soo maray oo markaa way bannaan tahay qofka in wax laga sheego. Iyo maye, culimada qaarna waxay yidhaahdeen ciddan markaa sidan lagu sheegay waxay ahayd qof munaafiq ah oo nebigu sal ly slam munaafiqnimadiisa uu og yahay ayay ahaydna waa layidhi. Can Abilaswad waxaa laga wariyay radia allahu canhu Qaala wuxu uhi: qadimtu lmadiina ayaan soo galay, waqad waqaca bihaa maradun, iyadoo xanuun ku dhacay. Fajalastu ilaa Cumar bn Khadaab ayaan la fadhiistay, radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee. Famarat bihim janaasatun baa soo martay, fa uhniya calaa saaxibiha khayraa, qofkii janaasada lahaa khayr iyo wanaag baa lagu ammaanay. Faqaala Cumar wuxu uhi: wajabat, waa waajibtay. Uma mura, waxaa la soo maray, biukhraa, mid kale, fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, fa uhniya waxa markaa lagu sheegay calaa saaxibihaa khayran, fa uhniya calaa saaxibiha khayran, haa, waa taho, waa mid labaad, khayr ayaa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxu uhi: wajabad, waa waajibtay. Uma mura bihaalidati, saddexaad ayaa lala soo maray, fa uhniya calaa saaxibihaa sharan, saaxiibkeedii shar baa lagu sheegay. Faqaala wuxu uhi: wajabat, waa waajibtay. Qaala Abulaswad baa wuxu uhi: waa wajabad ya amiira almu'miniin, amiir almuminiin, maxaa waajibay? Qaala wuxu uhi: qultu waxaa kamaa qaala nabiyu sala allahu alay sla slam, nabigu yidhi: ayumaa muslimin, muslim alyaaliyo muslimkii, shahida lahu arbacatun, afar, bikhayrin ay uga marakacaan, adkhalahu llahu ljanna, ilahay jannada ayuu gelinaya. Faqulnaa waxaa ihi: wa halaatha, saddex kay uga markhaati kacaana. Qaala wuxu uhi: wa halaaatun, saddex. Qulnaa waxaa ihi: wahnaani, labana. Qaala wuxu uhi: wahnaani, labana kay uga markhaati kacaan jannaduu gelaya. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, midkiina maanaan weydiino, waanu ka aamusay buui. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, wallafdu la watirmidiyu wanasaa'iyu, nasaa-ina waa warinayaa. Xadiidkan waxa uu leeyahay ninka Abilaswad la yidhahda: qadimtu lmadiina, magaalada Madiine ayaan soo galay, waqad waqaca biha maradun, iyadoo xanuun ku dhacayoo dee dad badani ay dhinteen oo dad badan la aasayo. Fa jalastu ilaa Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab ayaan la fadhiistay. Fa marat bihim janaasa ayaa soo martay, fa uhniya calaa saaxibiha khayr, macnaha iyadoo janaasadu ma marayse, iyadoo la sidaa lala soo maray baa laga wadaa. Fa uhniya calaa saaxibiha khayran, qofkii markaa janaasadaas ahaa ee janaasada saaxiibkeeda khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar: wajabad. Uma mura biukhraa, mid kala loo soo maro, fa uhniya calaa saaxibiha khayra, saaxiibkeeda khayr ayaa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxu uhi: wajabad, way waajibtay. Uma mura bihaalithati, tii saddexaad ayaa lala soo maray, fa uhniya calaa saaxibihaa shara, saaxiibkii janaasadaana shar iyo xumaan baa lagu sheegay. Faqaala: wajabat, waa waajibtay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqaala Abulaswad wuxuu yihi: wamaa wajabad ya amiira almu'miniin? Waxaad leedahay way waajibtay, way waajibtay, waa maxay? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi kamaa qaala nabiyu sala allahu alay slam, siduu nabigu yidhi ayuun baan idhi: ayumaa muslimin, muslim alyaaliye muslimkii, shahida lahu arbacatun, afar ay uga markhaati kacaan, bikhayrin, khayr ay uga markhaati kacaan, adkhalahu llahu aljanna, ilaahay jannada ayuu gelinayaa. Hadday khayr tahay, hadday shar tahayna dee waxa weeye markaas dee isagana markaa naarta ayaa la gelin. Faqulnaa waxaa ihi: wa halaatha, saddexna ka waran? Qaala wuxu uhi: wa halaathatu, saddexna kay uga markhaati kacaan jannada la gelinaya. Faqulnaa waxaa ihi: wahnaani, labana ka waran? Qaala wuxu uhi: wahnaani, laba kay uga markhaati kacaanna jannada ayaa ilaahay gelinayaa, kay laba uga markhaati kacaanna. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, kii keliya ahaa maanaan weydiinin buu yidhi, labadaasu maanu ku daynin. Macnaha tanna maaha saynu inagu nidhaahno nin wanaagsan buu ahaa, dhaha nin wanaagsan buu ahaa una qabriga dushiisa laga yidhahdo, taas waxba u tari mayso. Laakiin waa waxa qofkaa lagu og yahay ee qofku markaa ilaahay uu kaga hadlinayo ee markhaatiga ay furayaan ay leeyihin qofkaasi anagu wanaag baanu ku naqaanay, qof wanaagsan buu ahaaye, ee maaha taa la leeyahay dhaha uun midaan aqoonin baa iska odhan nin wanaagsan buu ahaa, say waxu tarayso, ama isagoo laba yaqaanay daalin inuu ahaa ilaahay ummadda uga raaxeeyey ayuunbaa la iska odhanaya nin wanaagsan buu ahaa, ama la iska aamaanaya. Taa waxba kama jiraan. Laa yusalla calaa qaatili nafsihi, nafdiisa qofka dila lagu tukan maayo. Can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahi ka raalide, qaale wuxu uhi: utiya nabiyu sala allahu alay slam, nabigaa waxaa loo keenay birajulinin qatala nafsahu ku dilay bimashaaqisin, bimashaaqisa, mashaaqisa ku dilay. Mashaaqiski waa yacni waa waran ayuu nafdiisa markaa ku dilay. Waa shay markaa caaro ballaadhan le, markaa leebku hadiya goor nasrigu isagoo wax caaro dhuman, laakiin shay aflaho markaa caaro ballaadhan le ayuu ku dilay. Falam yusalli calayhi, Nabigu sala allahu calayhi wasalam kuma tukanin. Utiya nabiyu sal rawahu lkhamsa, shadii ayaa warisay ila Albukhaariya Muslim oo lafdiga le. Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Utiya nabiyu sala la alay sl, waxaa loo keenay birajulinin qatala nafsahu, nafdiisa dilay, bimashaaqisa, yacni waran af leh ku dilay, falam yusalli calayhi, nebigu kuma tukanin. Inaan markaa lagu tukanaynin ayuu xadiidku markaa ina tusinayaa. Sidaasaa markaa Cumar bin Cabdicasiis iyo Awsaaci iyo Imaam Axmed iyo ay qabaan. Jumhuurtu laakiin waxay qabaan in lagu tukanayo, oo qofku dee qof mar hadduu islaam ahaa in lagu tukanayo, istilidaana dee aanu ku gaaloobaynin. Tukasho la-aanta nebigu sal ly sl ku tukan waayu hi anigu ku tukan maayana, waxay taxdiir iyo digidu dadka camalkaasoo kale uga digayo ayay ahayd. Ee idinku anigu ama ana falaa usalli caley, anigu ku tukan maayo, idinku ku tukada buu nebigu yidhi. Marka wuxuu u diidaya nebigu arrintaa xumaanteeda iyo dadku markaa inaanay taasoo kale markaa la imanin daraaddeed ayuu u diiday, laakiin dadka kale waa ku tukanayaan. Atacjiilu biamri lmayiti wa mowti lgurba. Waxa uu halkan laynoo hadlayaa dedejinta arrinka markaa meydka la dedejiyo, wa mowti lgurba, iyo qofka qurbo ku dhintaa bal xaaladiisa. Can Caliyin waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi lahu, wuxuu ku yidhi Cali: yaa Caliyu, halaathatu, saddex, laa tu'akhirhaa, ha dibdhigin. Asalaatu midi waa salaad, idaa atad, markay timaado, waljanaasatu idaa xadarat, janaasadu markay soo xadirto, waalayimu, haweenaydii aan ninka lahayn, idaa wajadad kufan lahaa, cid u qalanta markay hesho, iyana guurkeeda ha dibdhigin. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lahu Axmed walxaakim. Qaala Dahabiyu fi Talkhiis saxiixun, waqaala Albaniy wa Shucayb daciifun. Labadaas sheekhna xadiidkan waa daciif bay yidhahdeen. Xadiidkan ana nabiya sal l sl qaala lahu, Cali ku yidhi: yaa Caliyu, halaathun laa tu'akhirhaa, saddex ha dib dhigin. Asalaatu idaa atad, markay salaadii timaadee waktigeedii soo galo, waktigeeda ha ka dibdhigin. Dee waktigeeda cudurdaar iyo ilow unbaa looga dibdhigi karaa, si kale in looga saaro ma banaana. Waljanaasa idaa xadarat, janaasadu markay soo xaadirtana waxa weeye ayana la dibdhigi maayo. Xadiidka Abu Daawuudkuna wuxuu laa yanbagii lijiifati muslim, qof muslima baktigii uma banaana, an tuxbasa bayna dahray ahli, ehelkiisa dhexdiisa in lagu hayo bakti qof muslima ma banaana. Waxaanaynu imika barannay ee markaa la odhanaya ha laysku soo xidhana wax iskhuseeyo maaha, waa tacaddi iyo xadgudub. Qofkaa dhintay xaqiisii meel lagaga dhacayo, qofkaasi markaba in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado halkiisaa la geeyo ayuu xaq u leeyahy, wixii kalena la raadsado. Wal ayimu midna waa haweenaydii aan ninka lahayn, idaa wajadat kufan lahaa, cid u qalanta markay hesho, ayana markaa la dibdhigi maayo oo waxa weeye dee fasaad iyo xumaan ayaa halkaana ka imanaya. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: maata rajulun bilmadiina, Madiina nin ayaa ku dhintay, miman wulida bihaa, dadkii markaa ku dhashay. Fasallaa caleyhi rasul lahi sala alla alay slam, waa ku tukaday. Uma qaala wuxuu uhi: yaa laytahu maata bigayri mawlidihi, war hoogiise halkuu ku dhashay meelan ahayn buu ku dhinto. Qaalu wuxu uhi: walima dalika ya rasuula Allah, oo maxay taasi tahay rasuul Allah? Qaala wuxu uhi: ina arajula, ninku, idaa maata bigayri mawlidihi, meeshuu ku dhashay meelan ahayn markuu ku dhinto, qiisa lahu, waxaa loo qiyaasayaa, min mawlidihi, halkuu ku dhashay, ilaa munqataci atharihi, raadkiisu halkuu ku go'ay ayaa fi ljannati looga qiyaasaya. Rawahu Nasaa-i baa wariyay, walafdu lahu ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Albaniyu xasanun, wa qaala Shucayb daciifun. Shucaybna wuxuu leeyahay sanadka Imaam Axmed waa daciif. Xadiidkana mowtulqurbi buu ka warramayaa, qofka qurbo ku dhintaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Camar ayaa wuxu uhi: maata rajulun bilmadiina, nin ayaa magaalada ku ee Madiine ku dhintay, oo miman wulida bihaa, ciddii ku dhalatay Madiina ayuunbaa ku dhintay. Fasallaa calayhi rasul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahi waa ku tukaday. Uma qaala wuxu uhi: yaa laytahu maata bigayri mawlidihi, hooggiisee muu ku dhinto meelaan meeshu ku dhashay ahayn. Qal wuxu uhi: walima ya rasuul allah, walima dalika ya rasuul allah, oo kaasi maxay ahaatay rasuul allow, maxaad saa u leeday? Qaala wuxu uhi: ina arajula idaa maata, markuu dhinta, bigayri mawlidihi, meeshuu ku dhashay meelaan ahayn, qiisa lahu min mawlidihi, waxaa looga soo qiyaasaya halkuu ka dhashay Ilaa munqataci atharihi, raadkiisu halkaa ku go'ay uu ku dhintay, ayaa fi ljannati jannada looga soo qiyaasayaayo. Waxa weeye jannada masaafadaa in leeg halkaa uu ku dhashay iyo halkuu ku dhintay masaafadaa u dhaxaysa in leeg oo jannada ah ayaa markaa laga siinayaayo. Dee camalkiisa abaalmarintiisii dheeraad uga noqonaysa waa qurbadaa uu ku dhintay, dee waxshada iyo dhibaatada ay leedahay, haddaanu dee qof halkaaba waddan ka dhigtay oo u guuray aanu ahayn. Darisku halkaa inoogu jiro, wallahu aclam.